Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ayaa ku guuleysatay kursiga degmada shanaad ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, taasoo guul muhiim u ah oo usoo hoyatay kadib markii laba ka mid asxaabteeda ee kooxda loogu yeero Squad ay ku guuldareysteen doorashada hordhaca ee xisbiga Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar oo ka adkaatay musharaxii la tartamayay ee Don Samuels oo horey ugu tirsanaa golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa heshay 56.2% codadka la dhiibtay, halka Samuels uu helay 42.9%. Guushan ayaana xaqiijinaysaa awoodda ololaha dhaqaale aruurinta ee loo sameeyey xildhibaan Ilhaan Cumar, taasoo dhan 6.8 milyan, lacagtaasi oo aada ugu badan intii loo soo aruuriyey musharax iyada kasoo horjeeda, taasoo gaaraysay 1.4 milyan oo dollar, sida lagu sheegay ololaha doorashada federaalka. Ilhaan Cumar waxay filaysaa inay si fudud ugu guuleysato doorashada Nofembar si ay u matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxaana ay ka mid tahay afar haween oo aasaasay kooxda Squad ee xisbiga Dimuqraadiga Koongareska Mareykanka kadib doorashadii 2018-kii. Dhanka kale, wadahadalla lagu doonayo in xal loogu helo dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca ay ka bilowdaan magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana dhexdhexaadinaya dowladda Mareykanka, inkastoo dowladda Suudaan ay ka maqan tahay. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Suudaan, Tom Perriello, ayaa ku adkeysanaya in lasii ambaqaado wadahadalada, isagoo sheegay in dadka reer Suudaan ee colaada ku daalan aysan sugi karin wax intaasi ka badan. Wafdi ka socda ciidamada taageerada degdega ayaana hore u gaaray dalka Switzerland si ay uga qayb galaan wadahadalada, iyadoo ciidamada Suudaan aysan aqbalin martiqaadkii loo fidiyey. Wadahadalladan ayaana la qorsheynayaa inay socdaan ilaa iyo 10 maalmood oo ay maalgelinayaan Mareykanka iyo Sacuudiga, waxaana goobjoog ka ah Midowga Afrika, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay. Tan iyo bishii Abriil 2023-dii Suudaan waxaa ka socda dagaalo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan iyo xogaga taageerada degdega uu hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti. Wadahadallo hore ugu socday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaana fashilmay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Belgorod ee xadka Ruushka iyo Ukraine ay wadaagaan ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo gobolka oo dhan maanta oo Arbaca ah, isagoo arrintan ku sababeeyey weerarada joogtada ay bilaabeen ciidamada Ukraine. Xaaladda gobolka Belgorod ayaa weli ah mid aad u adag oo kacsan, ayuu ku yiri muuqaal video oo soo dhigay bartiisa Telegramka, wuxuuna intaasi ku daray in duqeymaha maalinlaha ay bilaabeen ciidamada Ukraine ay burburiyeen guryo, ayna dhimasho dhaawac ka dhalatay duqeyntaasi. Ruushka ayaana horey ugu dhawaaqay in laga dhaqangeliyey nidaamka howlgallada la dagaalanka argagixisada saddexda gobol ee Ruushka uu la wadaago Ukraine oo ku jiro gobolka Belgorod laga bilaabo 9-ka Agosto. Guddiga qaranka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ee Ruushka ayaa sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay in nidaamyada howlgallada la dagaalanka argagixisada laga hirgeliyey gobolada Belgorod, Bryansk iyo Kharkiv. Guddiga waxay bayaankooda ku dareen in maamulka Kiev uu sameeyey iskuday aan horey loo arag uu ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo xaaladda gobolada badan oo dalka Ruushka ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.